Caalamku waxa uu iska indhatirayaa mid ka mida dagaaladii ugu qaraaraa adduunka oo ka soconaya magaalada Qasa. Maanta oo keliya in ka badan 100 qof oo rayada ayaa lagu dilay dagaalada halkaasi ka soconaya. Ciidamada Israa'iil ee kaydka ku jira iyo odayaashii hore ayaa dib loo soo geliyay dagaalka. Netanyahu markan waxa uu leeyahay, fashilkii hore ee dagaalka iga soo gaaray waa inaan hadda mid ka duwan caalamka aan tusaa. Xamaas war ayaa ka soo baxay. Waxa ay baaq u jeedisay dadyowga dunida Islaamka, waxaana ay ku tilmaameen baaqooda in la badbaadiyo shacabka Gaza iyo duulaanka ku socda Masjidka Aqsa, siday hadalka u dhigeenba. Kooxda Xuutiyiinta ayaa mar kale maanta joojiyey dhaqdhaqaaqa garoonka Ben Gurion ee Tel Aviv. Gantaalaha guuxooda ka dheereeya ayay halkaasi ku weerareen. Abuu Cubayda oo ah hafayeenka kooxdaasi oo hadlana waxa uu yidhi, faa noole fari kama qodna, Israa'iil weeraro intan ka xooggan ha u diyaargarowdo. Dhinaca Xuutiyiinta Yemenna gantaalahooda ayay bannaanka soo dhiganayaan, ayuu yidhi. Markan waxba la iskuma reebanayo ayay xaaladdu u eg tahay. Dhinaca kale, Pentagonka Maraykanka ayaa tilmaamay in weerarada Xuutiyiinta ay ku qaadayaan ay noqonayaan kuwo aad u sii kordhi doona. 60 bartilmaameed ayaa Sabtidii iyo Arbacadii inta u dhexaysay weeraro Maraykanku ay qaadeen ay ka fuliyeen gudaha dalka Yemen. Ujeeddadu waxay ku tilmaameen in weerarkan uu noqonayo mid haba yaraatee aan Xuutiyiinta loogu turi doonin inta ay gardarrada iyo daandaansiga Badda Cas iyo Badda Carabta ay wadaan, sida ay tilmaameenba Maraykanka. Haddaba Xuutiyiinta ma waxay ka dhigan tahay weeraradan haddii lagu kordhiyo dhaqdhaqaaqooda in lasoo gabagabayn karo? Muxuu yahay hadalka ka soo baxay Netanyahu ee ku aadan dhinaca Iiraan, ujeeddadiisuna ay tahay in uu leeyahay Iiraan ayaa nala dagaalamaysa, dagaalkana innaga kulama jirno Falastiiniyiin oo keliya ee dowladda Iiraan ayaan u babacdhigi doonaa? Waddamadii Carabta afka ayaa juuqda gabay, balambalka iyo qaylada ka soo baxaysana Falastiin aad ayay u kordhaysaa. Xaaladduse waxay tahay dibigii caddaa iyo kii casaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, Barrow Show ayaa daawanaysaan. Si toosa ayuu idinkaga imanayaa barnaamijkan barahayga bulshada ee Facebook iyo YouTube. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan kusoo biira barahaygan si aad xogtaas ula socotaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Maanta oo keliya dagaalada iyo duqaymaha ka soconaya magaalada Qasa waxaa lagu dilay dad kor u dhaafaya 110 ruux oo rayid ah. Isugeynta saddexdii maalin dadka la dilay waxa ay gaarayaan 600 oo qof, sida ay ku waramayaan hay-adda difaaca rayidka ah ama hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya ee magaalada Qasa. Arrintan waxa ay ku tilmaamayaan khubarada caafimaadku inay tahay mid adag oo aan la qaabili karin sida ay ku soconaysa magaalada Qasa. Dawooyinkii ayaa gabaabsi ah, isbitaaladii ayaa shaqada u muuqda inay sii gabayaan, dhaqaatiirtuna waxay aad ula daaleen ama la tacaalayaan dadka dhibaatooyinka ay ka soo gaareen dagaalada. Oksijiintii ayaa yar, dawooyinkiina waxay u muuqdaan inay hadda meel gabagaba ah marayaan. Nidaamka Netanyahu uu hogaamiye ee Tel Aviv waxa ay weli diidan yihiin gaadiidkii siday gargaarka iyo shaxnadaha rayidka loogu talagalay inay halkaasi galaan. Qaramada Midoobay hay-adeeda UNRWA lagu magacaabay ee halkaasi ka howlgasha waxay leedahay waxaa la marayaa mid ka mid a mashaakiladii ugu adkaa ee magaaladani ay soo marto. Caalamka ayaa indhaha ka daawanaya waxaa halkan ka soconaya. Shacabka Khazana waxay hadda u muuqanayaan inay nolol adag oo cariiri ah ay ku jiraan, sida khubarada dagaalkan falanqaynaya ay tilmaamayaan. Diyaaradaha Israa'iil ayaa dhinac walba ka soo ridaya gantaalo. Maraakiibtooda badda taagan ayaa Qasa cardaadiqada uga dhigaya gantaalo xoog leh oo ay ka soo tuurayaan badda. Wax kasta hadda waxay u muuqataa magaaladu in ay sii adkaanayaan. Beerka ayaa dhulka lagu wada hayaa magaaladaasi, dadkuna waxa ay mar isweydiinayaan neefta xorriyadda inay mar uun qaadan doonaan. Kooxda Xamaas ayaa ka hadashay dagaalada hadda ka soconaya magaaladaasi.
Afhayeenka kooxdaasi Abu Cubayda ayaa waxa uu leeyahay: waxaynu baaq u diraynaa caalamka, waxaan leenahay waxa ka soconaya Qasa indhaha ayaad iska tiraysaan, innaguna micnaheedu waxay tahay inaanan isdhiibi doonin. Shacabkii ayaa baaba'aya. Sidaa daraaddeed shacabka reer Qasa, kuwa dunida muslimka iyo guud ahaanba Carabta waxaan ku leeyahay waa inaad si deg dega loogu gurmado dadkan, islamarkaana duulaanka ku socda Masjidka Aqsa aad ka hortagtaan. Abuu Cubayda, afhayeenka kooxda Qasaam, waxa uu sidoo kale mahad ballaaran iyo bogaadin uu u jeediyey kooxda Xuutiga ah ee Yemen. Waxa uu ku yidhi: waxaadna tusteen in Qasa ay dad leedahay oo keliya cidda dagaalamaysaan annaga ahayn, gadaasheenna ayaa taagan tihiin. Dagaalada aad nala gelaysaanna waxa ay muujinaysaa micnaha dunta dadka reer Yemen. Sidaa daraaddeed abaal ayaan idin haynaa, ayuu u sheegay warbaahinta. Marka intaasi laga yimaado, dhinaca Israa'il maanta qudheeda waxay wajahday weeraro xoog leh iyo gantaalo kala duwan oo uga imaanaya dhinaca Yemen. Gantaalo laga soo tuuray buuraha Sacda iyo sidoo kale gudaha Yemen ayaa lagu weeraray garoonka Ben Gurion ee fadhigiisu yahay ama uu ku yaala magaalada Tel Aviv. Garoonkan ayaa guud ahaanba laga weeciyey saacado badan diyaaradihii rayidka ee halkaasi ka degi lahaa. Waa mushkilad dhaqaale iyo xaalad adag oo Israa'il ay wajahayso. Xuutiyiinta iminka waxay u muuqdaan inaanay ka warwareegayn dagaalada ay kula jiraan Israa'il. Mar kasta oo ay gantaal Qasa u dirto, iyana gantaal ayay Tel Aviv u dirayaan. Yaxya Sariic, afhayeenka kooxda oo hadlay goordhow, waxa uu yidhi: dagaalada aan ku jirno ma aha kuwo ciyaar ciyaar ah, waanu ognahay dhibka iyo mashaqada ay leeyihiin, laakiin nafta iyo wakhtiguba nooma oggolaanayo in aan si fudud innagoo afurayna aan casiir isaga cabno. Shacabka Gaza iyo carruurta Khasana ay ooynayaan iyagoo ka baqanaya, islamarkaana ay laynayaan diyaaradaha Israa'il. Sidaa daraaddeed inta uu dareemayo shacabka Falastiin waa kuwa Israa'iiliyiintu inay dareemaan. Sidaas ayuu u sheegay telefishinka Almusira ee ay maamulaan kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Dagaalka hadda waxa uu muuqanayaa inuu yahay mid cid kastaahi waxay awooday ee bannaanka keensanayso. Israa'il waxay markaan soo saartay askartii kaydka ahaa iyo taliyaashii horhore ee muddo hore qoraga dhinaca iska dhigay ee nasashada ku jiray. Waxay leeyihiin waxaa la joogaa xilligii guulaha loo habarwacan lahaa. Sidaa daraaddeed cid kasta oo aqoon ciidan lagu tuhmayo waa inay bannaanka u soo baxdo. Hadda xaaladdu waxay u muuqataa inaanay sahlanayn. Jiidaha hore ayay labada dhinac buuxinayaan, cid kastaahina waxay soo bixinaysaa inta taag iyo awood ay u leedahay inay dagaalka ka qayb qaadato. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay arrinta ka taagan Bariga Dhexe. Sarkaal magaciisa qariyey oo Pentagonka Maraykanka ka tirsan, islamarkaana ay soo xigatay telefishinka Al-Jasiira, ayaa caawa waxa uu yidhi: laga soo bilaabo maalintii Sabtida ilaa iyo Arbacada, 60 bartilmaameed ayaynu ku qaadnay Xuutiyiinta. Weeraradu waa ay sii socon doonaan ilaa inta Xuutiyiinta ay dagaalada noocaana ku jiraan. Waxa uu yidhi keliya gantaalaheennu waxay istaagi karaan marka Xuutigu ay joojiyaan gantaalaha ay tuurayaan. Qasqashaadka Badda Cas iyo Badda Carabta, shixnadaha halkaasi noo maraya in lagu xadgudbo ma aqbali karayna, ayuu yidhi. Laakiin wax kastoo halkani ka dhacaya, waxa uu yidhi, waxaa qayb ka ah doomaha sirdoonka Iiraaniyiintu ay leeyihiin oo iyana aan il gaar ah arrintaa ku hayno. Hadda magaalada Qase waxay u muuqataa meel wax badan ka bedelaysa caalamka iyo sida loo nool yahay. Dagaaladanna waxa ay muujin doonaan isbeddel cusub oo soo degdega oo dunida ku soo baxa, sida khubarada ammaanka ee telefishinada Carabta ka soo muuqanaya ay tilmaamayaan. Waddamadii Carabta qudhooda afka ayaa juqda gabay. Ma jirto cid war ka soo saaraysa oohinta iyo balanbalka ka taagan Gaza. Dadkuna waxa ay dhowrayaan gurmad maalinun u yimaada. Madaxdii wadamada ku hareeraysan ee Carabtuna lama yaqaano goorta ay damqan doonaan. Sidaas ayay leeyihiin warbaahinta Carabta ee wax falanqaynaysa. Maxay idinla tahay dagaaladan haddii ay sii socdaan mustaqbalka gobolka iyo adduunkaba inay keeni doonaan? Warbixintii caawa iyo tabintii falanqaynta barnaamijka Barrow Show qaybta koowaad inta ayaan ku eebayaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada.
Si aad macluumaadkan iyo kuwo kale aad u heshaan, kusoo bira YouTube-keenna oo subscribe dhaha. Nabadino.